Asalaamu calaykum. Qaybtan waxaan rabaa inaan kaga hadlo noocyada kala duwan oo abuse-ka ay sameeyaan dadka qaba xanuunaadkan ee narcissistic personality order, NPD, ama qolooyinka narcissistic ah. Abuse-yada kala duwan ay sameeyaan rabaa inaan kala hadlo, dhibaatooyinka ama waxyaabaha ay qofka xiriirka kala dhexeeya ay ku sameeyaan. Number one, abuse-ka ay sameeyaan waxaa kamid ah emotional abuse, oo ah in adiga hoos lagu liido, shakhsiyaadkaada ama shakhsiyadaada la liido, oo lagu dhaho wax qiimo ma lihid, waxba ma jeclaan kartid, cid ku rabto ma lahan, cid ku jecel ma lahan, aniga keliya ku jecel, aniga keliya qiimahaada garanaya, cid kaloo qiimahaada garanaysa ma lahan. In hoos lagu dhigo oo lagu liido, aadan waxbana jeclaan karin lagaa dhigo ama lagaa soo qaado, liididaas emotional abuse weeye. In sidoo kale mar walba blame shifting la sameeyo, adiga qofka markuu khalad kaa galo adiga hadashid, adigii haddana lagugu soo rogo oo lagu daleeceeyo, constant criticism, ama adiga mar walba lagu criticize gareeyo inaa khaldan tahay, inaa wax haleynaysid, inaa waxba hagaajini karin. Waxaasoo dhan waa emotional ama abuse oo dhanka dareenka ama shucuurta laga abuse gareynayo weeye. Sidoo kale in manipulation fara badan, khiyaano iyo laqdabo iyo wareer fara badan lagu xiro, lagu maamulo, lagu controlo, controlka ama ilaaliskii lagugu badiyo. Markaa hadashidna adiga mar walba eeda korka laga saaro, adaa sabab u ahaa, adaa keenay, adaa waxaan sameeyey in lagu yiraahdo, oo halkaas dareenkaada iyo shucuurtaadii ay noqoto mid aada u liidato oo laga abuse garay dhankaas. Sidoo kale number two waxaa waye psychological abuse. Psychological abuseka waxaa weeye sida gaslighting oo kale, in adiga dhan jahwareer lagu rido maskaxiyan, maskaxaada in la wareeriyo, adiga iska shakisid, dareemahaada aad ka shakisid, awoodahaada aad ka shakisid, xaqiiqada lagaa shakigeliyo, wax walboo run ah lagaa shakigeliyo, oo adiga dhan aa wareertid oo jah wareertid. Gaslighting baa la yiraahdaa. Waa dhinaca maskaxiyana, maskaxda lagaa qabsanaya. Wixii ayadoo sax tahay ood aad og tahay inay wax jira ay tahay baa waxaa laga dhigaya waxaana jirin. Waxaa lagu leeyahay waxaad adaa abuurinaysid, waxaas adaa istusaysid, wax jira maahan, weligood may dhicin. Tusaalahaan oo kale, qofkii dhib buu kuu geystay, dhibkii baad rabtaa inaad ka hadashid ama xasuusiso, waxaa lagu leeyahay waxaas wax jira maaha, it never happen, weligeed ma dhicin, wax dhacay oo jira ma aha, adi unbaa aad mala awaal weeye. Adiga marka waxaa kugu dhacay jahwareer, waxaad leedahay maxaa khaldan, soo waxaas iyo waxaas sax ma aha. Markaasa qofkii mar walba wuxuu iska ka dhigayaa in adiga wareersanta, wax kaa qaldan yihiin, isagoo og inay wax qaldan yihiin, isagoo og inuu gaslightingka kugu sameynayo, ayuu haddana reality oo dhanba shaki kaa gelinayaa, heer adigii aad gaartid ina adiga mar walba iska shakisid. Waana dhibaato aada u fara badan waayo oo dhanka maskaxiyan lagaaga sameeyo. Mar walba in ayadana sidoo kale control joogta ah lagugu sameeyo, bahdil joogtaa lagugu sameeyo dhan isheeg oo adiga aad dhibsanaysid. Markii aad ka hadashidna adiga lagu leeyahay adaa khaldan, adaa saxan, adaa sabab u noqday, adigii mar walba lagugu soo celinayo. Sidoo kale waxaa laga abuse gareynaya dhanka dhaqaalaha ah. Qofkan asaga markii ay timaado lacagta iyo sida loo qarash gareynayo ama loo isticmaalo, asaga wuxuu rabo sameynayaa. Banaankaas markuu joogo lacagta siduu rabo u kharash gareynaya, ama tiisa ha noqoto ama taada ay noqoto, laakiin adiga taada waa la maamulayaa, taada waa la xisaabinayaa. Even the smallest thing aa u baahatay inaad soo gadatid waa lagula xisaabtamayaa. Waxaa lagu leeyahay waay waxaa tahay qof oo ii sheeg lacag khasaariye ah. So marka lacagihii wixii dhan dhankaasa lagala dagaalamaya. Inaad lacag heshid lama ogolo. Haddaa lacag heshid, lacagti waa lagaa qaadayaa. Ma ogolo in aad qarash gareysid lacag, even to the smallest amount. Wuu kugu controlayaa lacagaha, ama adi shaqeyso ama asaga ha soo shaqeeya. Especially lacaga adiga ay shaqeysid baa lagugu maamulaya, lagugu controlaya oo lagugu abuse gareynaya. Asagana siduu rabo u isticmaalaya, wuu kharash gareynaya, ciduu doono siin karaa, ciduu doono u hadideyn karaa, ciduu doono, laakiin adiga waa lagaa ilaalinayaa, because ma rabo inaad financially aad noqoto qof independent. Wuxuu rabaa qofkaas inuu noqdo, inaad noqotid qof mar walba asaga financially, dhaqaale ahaan ku xiran, oo asaga wax ka sugo, oo asaga keliya u baahan buu rabaa inuu noqotid. Sidaas darteed dhaqaalaha lagaagala dagaalamaya. Number three, Number four, waxaa lagala dagaalamayaa dhanka bulshada, oo qofkaasi ma rabo in bulshiyan ah oo aad noqoto qof furfuran oo bulshada xiriir la leh oo dad fara badan asxaab la leh ama dadkiisa, familkiisa iyo dadkiisa ku dhex jiro. Ma rabo inuu noqotid, sababtoo ah wuxuu rabaa qol yar inuu ku geliyo, kadibna asaga wuxuu kuu sheega mooge wax kale in laguu sheego ma ogolo. Asaga keliya uu rabaa inaad dhegeysatid, wuxuu rabaa asaga keliya inaad maqashid, wuxuu rabaa asaga keliya inuu go-aan ku siiyo, wax walba asaga keliya inuu kuu ahaado rabaa, si abuseka uu kugu hayo uu usii badiyo oo adiga lagula talinin, cid kale aad waxba ka dhegeysan, talo lagu siinin, cid kale aynan kuu naxariisanin, asaga bas ah. Hadday naxariis noqoto, hadday dhibaato noqoto, wax walba asaga bas ah inay noqotuu rabaa. Marka dadkii kaleu kugu dirayaa. Haddaa asxaab laheyd, wuu kaa jarayaa. Haddaa familiga, qof family person aad aheydna, wuu kaa jarayaa. Dadkii wuu ku nacsiinayaa qaab alaala qaabku uu kugu nacsiin karo. Waa tacticga ay garanayaan dadkaas oo aad ay ugu dheereeyeen oo ugu xirfad leeyihiin weeye, in qofku uu ku nacsiiyo tartiib tartiib, adigana aa u jirtid dadkii, isolated aa noqotid oo cidlo aad noqotid, keligaa meel lagugu xiro. Sidaas uuna rabaa oo asaga siduu rabo kaa yeelo. Markuu doono kuu xanaaqo, markuu doono ku jeclaado, markuu doono uu ku dhibaateeyo ayuu rabaa. Adigiina aad noqoto qof bulshadii ka xiran oonan waxba fahmeyn. So midda shanaad uu qofkaas kaala dagaalamaya ayaa waxay tahay in adigii sexual abusena sidoo kale way sameeyaan, oo ah in adiga awood dheeraad ah uu ka arko in sexually qofkaasi xiriirka gogosha inuu asaga ku awood badnaado, oo markuu rabo uu u baahdo gogol, ama labada qof oo xiriirka kala dhexeynin iyo naagtoo kale, waxyaabihii waajibaadka ay gudan lahaayeen inuu asaga ka dhigo. Markuu rabo in uu helo wuxuu rabo ama gogoshaasi uu asaga u baahdo, adiga aa lagala tashanin, adiga aa lagu wareysanin, adiga aa lagu weydiinin. Anytime uu kuu yeerto aad tirahda yes, haddaa gabar tahay. Ninkana sidoo kale, anytime asaga uu rabana uu loo isgeliyo qofkaas kale, ama nin iyo naag waxay doontaba. Laakiin asaga qofka markuu rabo uu helo baahidaas gogosha markay timaado, asaga waa inuu helaa. Adiga shaqo kuma laha, ama yeel ama diid ama raali ka aho ama ku faraxsano ama sidaa rabtay u dhacda, dantiisa ma asaga. Laakiin markuu rabo waa inuu helaa. Waa sexual abuse wa. Marka adiga u baahatid qofkaada oo ma lamaanahaada in xiriir gogol ama xiriir gogol oo idin dhex maro, asaga diyaar uma aha. Laakiin asaga markuu rabo, qofkaas xanuunsan waa inuu helaa. Adiga caafimaadka qaba haddaad adiga u baahatid, diyaar umaha asaga, ma fahamte? So sexual abuse-kana way sameeyaan. Awood dheeraad ayaan u arkaa inay adiga sexually ku abuse gareeyaan ama ay ku diidaan wixii Ilaahay xalaal ka dhigay oo waajibka ahaa oo labadiina labada qof oo isqabta ka dhexeyso. Sidoo kale waxay sameeyaan physical abuse-ka. Way jirtaa, laakiin badanaa kuma badna. Dadka maskaxiyan ama xanuunka narcissistic-ga ah way ku yaryihiin. Kuwa physicalka way jiraan, waa kuwa halista ah oo qofka dila. Nin iyo naagba way dhacdaa in qofka lamaanahooda ay dilaan, ay nafta ka jaraan, way dhacdaa, laakiin aada uguma badno. Badanaa maskaxda xanuunada, dhibaatooyinka maskaxiyana u badan tahay. Physicalka way ku yiri, laakiin way dhacdaa. Qeyb ka mid ah waaye in qofkan uu noqdo qof physical oo wax dilaayo oo nafta kaa jaraayo. Marka Ilaahay kuguma sababo hadday dhacdo, laakiin way dhacdaa. Waxay sameeyaan dadka narcissistic-ga ah waxaas albaabada inay garaacaan, alaabta jijibiyaan markay xanaaqaan ama caroodaan, in adiga dhan intimidation ay ka kugu sameeyaan, ay ku cabsi geliyaan, cabsi fara badan inay kugu abuuraan, oo waxyaabaha daaqadaha la jijibiyo, albaabada ay kugu isku dhuftaan, alaabada bakeeriyada ay jibiyaan, falaaska ay jibiyaan. Waxaasay sameeyaan si adiga ku cabsi geliyaan ooga baqdid. Laakiin badankood gacanta way jiraan qolo wax disho oo kaw ka siinaysa qofka, laakiin way aada uma badan, kuwan kala ka badan. Verbal abuse ay sameeyaan sidoo kale. Qaybta toddobaad oo ah verbal abuse waxaa waaye in adiga magacyo lagugu yeero, lagu caayo. Adiga horta maxaa tahay? Aniga unbaa ku wado, aniga unbaa saan ku, adiga qof xun baa tahay, saan baa tahay. Magacyo xunxun lagugu yeero, lagu caayo, caayo joogto ah mar walba lagu caayo until adiga aada aaminta caayadaas inay sax tahay. Marka verbal abuse waaye in mar walba lagu habaaro, in mar walba waxyaabo xunxun lagaa sheego, in mar walba waxaad u qalmin lagugu sameeyo, way dhacdaa. So casharka.